Maxaa sababa marka in qofka uu xasaasiyad la yimaado ama xasaasiyad ay ku kacdo? Sababtu maxay tahay?
Sababta hal arrinoo waxaa jira xiriir weyn leh in qofka uu aqoon u leeyahay shayga xasaasiyadda ku kiciya iyo inuusan aqoon u lahayn. Cilmi baarisyo la sameeyo dhowra waxay muujinayaan, xataa xarunta laga sameeyey xog run aan fiirinay dadka ee mostly xasaasiyadda u yimaada xarunta, markii la fiiriyo education ahaan waxay u badan yihiin yani dadka aan aqoonta lahayn ama academic aan ahayn ama aan dhaqaatiir ahayn, waxyaabahaas aan ahayn. Macnaheedu marka waxaa waaye shayga ugu weyn oo qofka inuu xasaasiyad ku timaado kow ah aqoon la-aanta shayga xasaasiyadda ku kicinaysa waay. Shayga qof garanayn waxaa la arkaa marka inuu isticmaalayo ukun ama isticmaalayo digaag ama uu isticmaalayo malaay ama digir, waxyaabo kala duwan oo proteins ka samaysan ama waxyaabo carbohydrate ka samaysan. Shayga qofku ma yaqaano. Marka si wuxuu u isticmaalaya daily ah qofkii, marka wuxuu u cabanaa si daily ah oo joogto ah. Markaas wuxuu leeyahay aniga waxay ahaay maaragtay xasaasiyada igu kacsan. Marka factorka ugu weyn waa inaan shaygii la aqoonin. Haddii la garto, qofki wuxuu heli doonaa maaragtay relief iyo inuu difaaci jirka uu hoos u dego normal. Shaygii maadaama laga joojiyey jawaab ma bixinayo, qofkiina caadi u noqon doonaa macnaha.
Aad iyo aad, waa gartay. Yani qofka waxaan isagoo og inuu xasaasiyad qabo uma bareeri doono.
Uma bareeri doono. Markii laga soo tago, mararka qaar waxaa dhici karto inuu Soomaalidu ay ku dhahaan shayga xasaasiyada ku laakiin iskama day karo. Marka annaga taladan siin waxaa wadaa iska day weysid, yacni inaan waxba xal ay ka imaaneyn. Qofkii inta la baaro la ogaado waxaas inuu iska ilaalido, iska dhaaf waayo, problemka meeshii loo kasii soconaya. Xalku waa inuu shaygii maaragtay oo faraha ka qaado.
Aad iyo aad, ama adkeysigeeda uu yeesho.
ama Adkeysigeeda uu yeesho. Sometimesna daawin waxaa la qof markuu shayga cuno inuu is dhaho waxaa isticmaalaysaa antihistamines si histaminka loo dejiyo, maadaama reactionka wax jirka gelinaya maadada histaminka tahay. Tiyo cunaa, haddana caawa markuu malaay cuno tiyo ka daba cunaa, taasna xal ma ahan, immune problem qofka u keeni kartaa. Marka xalka ugu fiican waa inuu shayga qofkaas oo faraha ka qaado.